الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan qaadanaynaa maadadeenii Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, cashirkiisii saddexaad. Waxaynu horey u soo qaadanay, si aad ogsoon tihiinba, cashirkii koowaad oon kaga soo hadalay ardayaddii la odhan jiray Caasho iyo qaabka ay waxbarashada u aaddo iyo si ay ula tacaamusho. Waxaan rajaynayaa si fiican inaan u soo fahanay, uga soo shaqaynay, u soo qaadanay cashirkaasoo wanaagsan. Waxaa inoogu xogay cashirkeennii labaad oo ka hadlayey beertii Xasan, Caadil, Faatima iyo labadoodii waalid ee wanaagsanaa iyo qaabkii ay u macaamilayeen. Intaa kadib waxaan ogeynaa si fiican loo soo fahmay cashirkaas, looga soo shaqeeyey ama goobtiiba qaar badan lagaga shaqeeyey. Waxaa inoogu xigay cashirka saddexaad ee buugga Carabiga, maadada Carabiga, galaaska saddexaad, cashirkiisii saddexaad oo uu yahay ciwaankiisu Maktabatulmadrasa. Wuxuu ka bilaabanayaa cashirkani arday iyo macallinkoodii oo wada sheekaysanaya, kana sheekaysanaya barnaamij ku saabsan waxbarashada. Sheeko maalayacni kama sheekaysanayaan, waxay ka sheekaysanayaan cashirkii ay qaateen iyo waxbarashadii, barnaamijkii waxbarashada ayay ka sheekaysanayaan. Wuxuu ku bilaabanaysaa sheekadani ardaydii oo aragtay macallinkoodii oo buug wata, kadibna dabcan buuggii laga qaaday, waxa ku qoran iyo la fahmay, loo bogay buuggii, ardadii oo damceen inay buuggii oo kale helaan, macallinkana wareysanaya si ay buuggaas u helaan iyo meeshii laga heli lahaa, iyo macallinkii oo u tilmaamaya. Macallinka laftiisu ma inta tilmaamay iskaga hadhay? Maya, wuxuu u sheegay oo u sharxay habraacii laga rabay, meeshii laga heli lahaa kitaabka waxa ku qoran, sidii loo fadhiisan lahaa, sidii qaabkii loo ilaalin lahaa kitaabka. Inta la qaato wax laga akhrisana la iska tuurine, si wanaagsan oo wanaagsan oo qurux badan loo aqriya, kadibna la ilaaliyo, meel fiican la dhigo. Intaas ayuu cashirkeenu ku saabsan yahay iyo wax kaloo aynaan weli sheegin. Waan cashirkaan bilaabanaynaa. Wuxuu ku bilaabanayaa cashirkani fii yaddi lmucallim, macallinka gacantiisa waxaa ku jira kitaabun saqiir, kitaab yar ayuu wataa. Waa kitaabka ay ardaydu u bogi doonaan. Macallinkii oo kitaab wataa la arkay, ardaydii waxay yidhahdeen, qaala talmiid, ardaygii wuxuu yidhi: haadaa kitaabun jamiil, macallimow, kitaabkani waa kitaab qurux badan oo wanaagsan. Quruxda marka la sheegayo garbadka loolama jeedo, kitaabka gudihiisa macluumaad ku jira loola jeedaa. Marka la ammaanayo macluumaadka kitaabka ku jiro ayaa loola jeedaa. Macallinkii muxuu ku jawaabay? Miyuu iskaga qoslay misuu iskaga tegey? Maya, wuu jeclaysay. Wuxuu yidhi, qaala almucallim, wuxuu yidhi: fi lkitaabi qisasun latiifa, kitaabkan waxaa ku qoran buu yidhi sheekooyin wanaagsan oo faa'iide leh. Kitaabkan qisasun latiifa, qiso ama sheekooyin wanaagsan ayaa kitaabkan ku qoran ayuu ku yidhi. Wuu jeclaysiiyey isagiina. Ardadiis awalba way ammaanayeen, si ammaani mayaan. Qaala talmiidu, ardaygii wuxuu yidhi: ayna najidu mithla hada alkitaab? Macallinkaygiiow, xaggeen ka helaynaa kitaabkan oo kale? Xaggeen u doonan aan ka helnaa? Xaggeen hee aan ka helaynaa kitaabkii? Ilan wuu u bogay ardaygii, xaggeen ka helaynaa ayuu ku yidhi. Macallinkii muxuu sameeyey markuu weydiiyey oo yidhi: macallin, waxaan ka helnaa? Macallinkii muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay, intuu ku qoslay iskagama tegin, mulanka ciyaar ciyaar uga tegin, wuxuu arkay ardaygan inuu wax raadinayo oo faa'iida doon yahay. Macallinkii wuxuu ku jawaabay: hada alkitaabu limaktabati almadrasa, kitaabkani wuxuu yaallaa maktabadda iskuulka. Dabcan kolley waa iskuul weyn oo waxbarasho maktabad leh. Maktabad waxaa loola jeedaa meel lagu kaydiyo buugaagta iyo kitaabta oo wax laga akhristo ayaa adduunku leeyahay. Macallinkii wuxuu ugu jawaabay wuxuu yaallaa maktabadda iskuulka ayuu kitaabkani yaallaa. Muusan ku dayna, wuxuu yihi: wa fi lmaktabati kutubun kathiira, waxaa yaalla kitaab fara badan, fiihaa qisasun, sheekooyin ayaa ku jira, wa xikaayaatun, waa isla sheeko un, wa suwarun jamiila, iyo sawiro ama tilmaamooyin qurux badan ayuu leeyahay ayaa kitaabka ku jira. Kitaabku sidaa un iskama ahe, wuxuu leeyahay qisooyin iyo xikaayaad, waa isla sheeko un, majaajilo iyo qiso iska dheh, majaajilo, xikaayo, majaajilo iskaga fasirno, iyo suwar qurux badan, tilmaamo qurux badan, ama suurkan caadiga ha ahaato.
Ama waxyaalo qurux badan oo si fiican u habaysan noqdee ayaa iyuu leeyahay buuri. Ardaygii buugga hadduu jeclaa awalba oo ka bogay, haddana saa loogu sii ammaanay, muxuu sameeyey ardaygii? Muxuu sameeyey? Ma iska tegey? Maya, muusan iska tegin. Waxaa laynaga rabaa sida ardaygan aan ku dayano. Wuxuu sameeyey ardaygii, wuxuu ku yidhi, qaala talmiidu, wuxuu yidhi: nuriidu an nazuura almaktaba. Waxaanu doonaynaa, ardaydii waxay dhahdeen, ardaygii u hadlayey wuxuu yidhi, afhayeenka ardayda u ah, waxaan doonaynaa haddaan ardaydii nahay inaan maktabadda booqanno, inaan booqanno, nazuura, inaan booqanno, inaan tagno wey macnaha, inaan tagno maktabadda. Maxaan ku samaynaa markaan tagno? Wanaqra'u alqisasa walxikaayaat, qisooyinka iyo sheekooyinka meesha ku qoran, kitaabka ku qoran maktabadda, kitaabka dhex taalana aanu si fiican u soo akhrino oo sii fahno. Waata maktabaddii arday waad ujeedaan, buugtii oo rasaysan baad ujeedaan, kitaabtii waad ujeedaan, xafiiskii wakaas waad ujeedaan, sawirkii waxaa ka muuqda, miiskii, kursigii, ardadii oo kitaabkii haysata oo ku faraxsan, iskama haystaan, ay ku faraxsan yihiin, say u fadhiyaan quruxdan, say u qoslaan, feeri way u bogsan yihiin. Intaas kadib waxaa dhacday markii lasoo buug lasoo bixiyey, buuggii markii lasoo bixiyey oo ay ardaydii tageen, ay tageen maktabaddii, maxaa dhacay? Su-aashii halkay kumayna u dhammaanine, macallinkii ayaa sii waday oo wuxuu ku yidhi, qaala almucallim, wuxuu ku yidhi: kullu waaxidin, mid kastoo idinkeeda ka mid a, ya'khudu kitaaban, hal kitaaba qaato. Mid kastoo idinkamadii ya'khudu kitaaban buu qaadanayaa, kitaaban ayuu qaadanayaa. Fiihaa, kitaabka waxaa ku jira, kitaabkaas maxaa ku qoran? Qisatu alfa'ri waalasad, libaaxii iyo dooligii sheekadoodii. Waan qaadan doonaa libaaxii dooligii sheekadooda insha Allah, buuggeenna ayuu inoogan doonaa. Waxaa ku qoran kitaab kastoo kamida buugta aad kitaabta aad qaateen. Kitaab marka la leeyahay kitaab qur-aanka loolama jeedo, wax kasta oo la qoray, ama buug carabi ha ahaado, ama tarbiya ha ahaado, ama soomaali ha ahaado, kitaab kastoo wax ku qoran yahay, wax qoran yahay kitaab la yidhahdaa. Ha u qaadan kitaabka qur-aanka iyo axaadiista keliya loolama jeedo, ama qur'aan ha ahaado, ama fiqi ha ahaado, ama xadiis ha ahaado, ama tarbiya ha ahaado, ama carabi ha ahaado, ama culum ha ahaado, midkuu doonaba ha ahaado, kitaab ayaa loola jeedaa. Kitaabka marka waxaa ku qoran ayuu yidhi macallinkii isagoo usii ammaanaya ardaydii, qisatu alfa'ri waalasad. Dooli waa taqaanin soo ma ah? Dooli si fiican baa u taqaaneen, si fiican baa u taqaaneen dooli, anaa ogina taqaanin. Waxaa kaloo ku jira qisadii dooliga iyo libaaxa, iyadoo cashir dhan ayaynu qaadan doonaa Ilahay idinkii, haddii Ilahay yidhaahdo. Cashiradeena soo socda inoogu jiri doonaa isagoo dooli iyo libaax keli ah oo qiso dhan oo hal cashir ah way ku jirtaa ayuu yidhi, bugaad ka helaysaan. Waxaa kaloo ku jirta qisatu alximaari wathawr, qisadii dhex martay dibiga iyo dameerka, iyaduna waa qisooyin kale insha Allah waa arki doontaan. Intaas iyo qisooyin kaloo badan baa ku jira ayuu yidhi. Muxuu kula daarmay? Ma intaad wax akhrisaan iskaga ciyaara? Maya, waxaad samaynaysaan buu ihi, xaafiduu calaa nadaafati alkutub. Waxaa laydinka doonayaa ayuu macallinka ku yidhi inaad ilaalisaan buugta nadaafadeeda iyo inaad si nadiifa u haysaan buugga. Intaad akhrisato inaad meel qashin iskaga jeex, iskaga turto, ama aad jeexjeexdo, ama aad iskalaba tagto, maya, lagaama doonayo. Waxaan bulshadu ka dhexeeyaa, dadka dhanbaale waa laga faa'iidaysanayaa. Berri baad u baahan ka soo faa'iidaysanaysaa. Aad maanta ka faa'iidayso, berri anaa ka faa'iidaysan, beri dambe ilmahana ka faa'iidaysan. Waa wax meesha inoo yaallo kayd ah, kaydka bulshada ayaa la yidhahdaa. Maktabaddu waa kaydka bulshada. Qof kasta oo Soomaali ah ayaa iskale boggaas. Adiga marka waxaa lagaa rabaa markaad maanta akhrisood ka faa'iidayso, ka faa'iidaysato, cashirkaas si fiican uga fahanto, nadiif u dhigay, wasada ka tirtir, ha jeexjeexin, isku aadi meeshaad ka soo qaaday, si qurux badan u dhig. Macallinkii wuxuu ku yidhi: xaafiduu, ilaaliya, calaa nadaafati alkutub, kitaabtaas, kutaabta aad haysaan nadaafadooda iyo ammaanadooda hagaajiya. Haye, kadibna wa ajlisuu, fadhiista, binidaamin, si nidaama, si buuqoo fawdaa u fadhiisanna, si nidaama u fadhiista. Wa daalicuu, kadib markaas wax akhrida, bihuduu'in, waxaad u akhridaan si degan wax u akhriya. Cashirkii kitaabka markaad qaadataan oo mid walba idinka mid uu kitaab qaato, kitaabkaas waxaa ku jira qisooyinkii ama sheekooyinkii libaaxa iyo asad, dooliga, qisadii dameerka iyo dibiga. Thawr waa dibi, ximaarna waa taqaaneen. Markaad xifdiya kitaabtaas nadaafadooda iyo qorshihiisa hagaajiya, kadibna u fadhiista si nidaam ah. Waxaad wax u akhrisataan wataalicuu bihuduu'in, si deganna wax u akhrista, si deganna wax u akhrista. Antum idinku ayuu yihi macallinkii, asdiqaa'u lmaktaba, maktabadda saaxiibadood baa tihiin oo maktabadda yaad saaxiib la tihiin. Anta adigu tajlis, waad fadhiisanaysaa, hunaa halkan, yaa Cumar, Cumarow, Cumarow.
Adigu halkan waad fadhiisanaysaan. Antun, anti adigu, tajlisiina waad fadhiisanaysaa, hunaa halkan, yaa Faatima, Faatimoy, Faatimoy adiguna halkan ayaad fadhiisanaysaa. Antumaa idinkuna, tajlisaani waad fadhiisanaysaan, hunaaka halkan, yaa Faarax wa Yuusuf, Faarax iyo Yuusufowna halkaas ayaad fadhiisanaysaan. Antum idinku, yaa Xasan wa Nuur wa Sulaymaan, Nuur iyo Xasan iyo Sulaymaanow, tacaalow macii, aniga ii kaalay, ani imaada. Antunna idinkuna, yaa Zahra wa Xawaa wa Xaliima, ijlisna hunaa, halkan ayaa idinkuna fadhiisanaysaan. Macallinkii dardaarankiisii sidaas ayuu ku dhameeyey. Wuxuu u soo kala ratibay ardadii buu soo toosiyey, kitaab maktabad kitaabkii horta uu ammaanay, wax ku qoran buu u sheegay, kadibna wuxuu u sheegay meesha laga helayo, kadibna sida ay u fadhiisanayaan buu u sheegay, in buugta la ilaaliyo u sheegay. Ma tilmaam buu ku daayey? Maya, ficil buu haddana u tusay, ficil ayuu u tusay oo wuxuu ku yidhi: Cumar waad halkaa fadhiiso, Faatimana halkaa fadhiiso, Faarax Yuusuf halkaa fadhiista, Suleymaan iyo Nuur iyo Nuurow iyo Xasan, Nuur iyo Xasan iyo Suleymaanow halkaa fadhiista, Zahra iyo Xaawo iyo Xaliimowna halkaa fadhiista. Ilaan horey wuxuu usoo yidhi binidaamin u fadhiista, kadibna bihuduu'in u akhrista ayuu ku yidhi. Sidii ayuu u fadhiisiyey, nidaamkaasuu u fadhiisiyey. Innagana waxaa laynaga rabaa haddii aynu ardannahay oon wax baranayno inaynaan fawdo noqonin. Iskuulka markaad soo gashay galaaska inaadan kuraasta jejebinin, inaadan miiska jejebinin, inaadan sabuuradda iyo shaashadda kuu yaalla aadan ku ciyaarin, inaadan fawdo samaynin. Fawdada waxba laguma barto. Ogaada, waxaan isku dardaarmaynaa inaad weligaa jawigaagu degan yahay. Waxaad ogaataan ardayba ardaygu ka edab badan yahay ayuu wax ka barasho badan yahay. Annaga waxaan soo gaarnay iyadoo la yidhahdo Ilaahow edab iyo aflax na sii. Edab iyo aflax maxaa loola jeedaa? Ilaahow adaab iyo waxbarasho na sii. Waxbarashada waxaa ka horeeya edab. Qofkii edab leh, adaab leh ayaa waxbarta. Marka waxaan rajaynayaa mid kasta oo inaga mid ihi inuu noqon doono qofka wax hogaaminaya. Hadda arday dadkan yaa hogaaminaya? Macallin soo maaha? Qof kasta oo inaga mid oo galaaskeena ka mid a waxaan rajaynayaa inuu noqon doono ka wax hogaaminaya oo ardada toosinaya ee wax wanaajinaya, ee uusan noqonin ka isaga la toosinayo. Intaas kadib su'aalahan ayaa inoo yaallo, su'aalahan ayaa inoo yaallo. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo shaqayn doontaan si fiican oo wanaagsan aad ka soo shaqayn doontaan. Marka insha Allahu shan afartaa su'aalood qof kasta oo ka mid ah galaaska waxaa laga rabaa afartaa su'aalood si faahfaahsan isbuuca dambe insha Allahu ama maadada ku xigta maalinka inoo noqotaba inaad insha Allahu idinkoo su'aalihii si qurux badan uga soo jawaabay. In su'aalaha laga jawaabana waxaa asal u ah in cashirka soo aqriyo. Ogaada, qofaan cashirka soo aqrin su'aalaha xitaa hadduu ka soo jawaabo faa'iida ma haysto. Cashirka adoo waxaa kaaga fiican cashirka intaad soo aqrido su'aalaha garan waayo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dad wax garan waayo magu ekidin, waxaa tihiin dad fiican oo wada faahineen inaad si fiican uga soo jawaabi doontaan. Su'aalaha waa kuwaas: maxaa gacanta macalinkiisa, macalinka macallin ku jira, macalinka gacantiisa maxaa ku jira, xaggee kitaabka laga helayaa, maxaa waajib nagu ah haddaan ardaydii nahay maktabad dhexdeeda, xaggee baynu qisooyinkan sheegan ka helaynaa? Waa intaas af Soomaali marka la yidhahdo, laakiin insha Allahu maada xisada dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.